Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa deegaan la yidhaahdo Beerxaani. Howlgalku wuxuu ka socdaa inta u dhaxaysa Beerxaani iyo Dhobley, deegaanka u dhexeeya oo ay Galab ku jirto, oo deegaamo fara badan oo Aboodin ku jirto, oo Kaanjiroon iyo Lagta Qaba ay ku jirto. Intaasoo dhan buu ka socdaa howlgalkan. Howlgalkuna waa sifayn, mid sifayn ah iyo burburin isugu jirta oo arxaalayaasha cadowga lagu burburinayo goobaha ay ku dhumaalaysanhayaan deegaanada aan sheegay ku jiro. Waana lasoo burburiyey, Ilaahay mahadiis. Wuxuu socday howlgalkaas sifaynta ahaa 2 cisho ayuu socday. Firxadkoodiina meelo badana laga sheegahayaa. Tiro iyaga ka mid ahana waxaa lagu dilay deegaanka Garomeyso ayaa lagu dilay, oo godkoodii iyo meeshii ay gabaad ka dhigan hayeen loogu dhacay, oo ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan sida ciidanka SNA, ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishta, gaar ahaan ciidanka State Houseka ama madaxtooyada, ciidanka Jiisa. Ciidamadaas oo dhan waxay ku wada jireen maalmahan qadarka aan soo sheegnay howlgallo waxaa weeye iskaashi ah oo joint operation ayay ku jireen. Sifayntaa iyo burburintaas iyuuna qorshahoodu ahaa, iyo si nimankaasi deegaanadan dhibaatada ay ku hayaan si yacnaha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed looga dulqaado. Wax fara badanna waa la sameeyey, waana laga dulqaaday, wuuna sii socon doonaa biidnillahi alkariim, ma joogsan doono.
Howlgalka inta uu socday, ciidamada waxay burburiyeen fadhiisimo ay khawaarijta lacagaha baadda ay kaga qaadaan dadka shacabka ama gaadiidka u kala goosha gobollada Jubbooyinka ilaa xadka Kenya. Baabuurtaas baaddaas jagboontyada ay baadda ku qaadayeen, bal faahfaahin naga sii.
Jagboontyada ay baadda ku qaadahayeen waxaa ka mid ah deegaanka Kanjiroon iyo Yaaqdabayl, meesha la yidhaahdo Garxaani ayaa ka mid ahaa. Waana laga caydhiyey dadkii, waa laga dulqaaday nimankaas. Dadkii shacabka ahaa ee gaadiidleyda ahaa iyo kuwii suuqleyda ahaana hadda si habsamile bay ganacsigoodii iyo isu socodkoodii ay u kala gooshahayaan. Firxadkoodiina nimankaa hadda meel lagu sheega ma laha, waa ka carareen deegaanka baaxaddaa leh ee soo sheegay.
Ma jiraan wax xubnaha ama ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta intuu howlgalku u socday oo lagu soo qabtay?
Way jiraan, laakiin waa dad laga shakisan yahay waaye. Xogo fara badanna waa laga hayaa, baadhitaan bayna mari doonaan. Ilaa laba qof baa la hayaa. Labadaa qofna biidnillahi alkariim cadaaladdaa la horgeyn doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.